Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah sarkaal muuqaal iska soo duubay weerarna ku qaaday maamulka Somaliland, xog la yaab la soo bandhigay, aagga Ogo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan, dagaaladii ugu dambeeyey Laascaanood iyo weliba sidoo kale qorshihii dowladda federaalka ee Bacadweyne oo fulay kadib isku daygii fashilmay ee Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Suurwada muuqaalka sii sheegareeyay haddii tahay markii ugu horeysay channelka soo booqato, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay sarkaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa muuqaal iska soo duubay, isagoo sheegay xaaladaha haatan ka jira halkaasi iyo weliba sidoo kale hanjabaad u mariyey maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye ee Somaliland. Askarigan ayaa waxa uu sheegay in haatan la joogo waqtigii Somaliland ay cagta ka saari lahayd dhulka SSC Khaatumo si aan mar dambe loogu arag, isagoo ugu hanjabay haddii ay sameyn waayaan taa beddelkeeda ay arkayaan qorshayaal halis ah oo ay dejiyeen saraakiisha SSC Khaatumo. Askarigan ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haatan ay diyaariyeen ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena dagaal uu ku soo wajahan yahay ciidanka Somaliland goobaha uu weli kaga sugan yahay SSC Khaatumo. Wuxuuna markaasi dhammaan ugu baaqay dadka reer SSC Khaatumo inay ka qayb qaataan halganka iyo dib u xoreynta lagu jiro, iyo weliba sidoo kale in hal meel looga soo wada jeesto maamulkan xagjirka ee baabi'iyey waalidiintii iyo carruurtii intuba. Haddaba waxaynu ognahay in maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo labada dhinaca, kuwaasi oo usii dheer tahay in baraha bulshada ay hadalla hanjabaada isku marinayaan, sidoo kalena ay weerar toosa halkaasi isaga qaadayaan. Balse askarigan ayaa haatan waxa uu sheegay inay soo dhammaatay hanjabaad iyo beenbeen hawada la isku mariyo, inta haatana haatan ay dagaal ku qaadayaan ciidanka Somaliland oo uu sheegay inay ka xoreynayaan. Maaha markii ugu horeysay oo saraakiil sidan oo kale ah oo ka tirsan SSC Khaatumo ay sheegaan inay dagaal qaadayaan, iyagoo ay u gol leeyihiin in maamulka Somaliland intii ciidamo kale halkaasi uga dhammaan kuwo kalena laga qabsanin oo aan xabiis laga dhigin ay isaga baxaan iyagoo nabada gurigoodana ay ku laabtaan. Hadalka la yaab kale ee kasoo yeeray askarigan ayaa waxa uu ahaa nin gurigaaga kugu soo duulay oo carruurtaadii iyo haweenkaaga laayay, qaar kalena barakiciyey, haddana weli ku dul jooga oo leh waan ku weerarayaa. Waa kii cidda yeelaysa, yaa isla markaasi u gabanaya oo madaxa hoos gelinaya haddii taasi ay qabsato. Waxa uu sheegay in haatan ay ka dhiidhiyeen, sidoo kalena ay iska celiyeen maamulka Somaliland iyo dhaqan xumadii uu ku waday Laascaanood iyo dadkii uu barakiciyey intuba. Balse waxa uu sheegay in haatan la joogo isku daygii ugu dambeeyey ee lagu ciribtiri lahaa maamulka Somaliland si loo durjiyo dhulkoodina toos loogu celiyo. Haddaba askarigan ayaa waxa uu sheegay in asagu 15 sannadood uu ku jiray duurka isagoo ahaa maleeshiyo kana soo horjeeday maamulka Muuse Biixi Cabdi ee ka talinaya Laascaanood oo ay haatan si toos ah uga faramaroojiyeen. Waxa uu sheegay markii xabaddu ka bilaabatay Laascaanood inuu ahaa askarigii ugu horreeyey ee qorigiisa wata oo soo gala magaalada, kadibna iska dhiciya ciidanka Somaliland. Waxa uu sheegay in weli uu ku taagan yahay fikirkiisii ahaa in Somaliland iska celiyo, sidoo kalena uu guul iyo geeri intuba diyaar u yahay wixii uu kala kulmaa maamulka Somaliland. Balse waxa uu sheegay inuu marnaba yeelin in Somaliland ay mar kale kusoo laabato Laascaanood, Sidoo kalena maamulka la hoosgeeyo. Dhanka kale, aagga Oog ayaa haatan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan labadaasi ciidan ee ku kala sugan, kuwaasi oo haatan la filayay in dagaal halkaasi uu ku dhex maro. Muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaasi laga dareemayay, iyagoo ila dadka deegaanka ay noo sheegeen in haatan xaaladdu ay cirka marayso, maadaama labada ciidanba ay isku diyaarinayaan dagaalo aada u culus oo halkaasi ka qarxa. Haddaba dhanka Somaliland ayaa iyadu weli waxay ciidamo usoo dabaabulaysaa halkaasi, iyadoo doonaysa inay mar kale weerarto, sidoo kalena ay durjisay ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo muhiimadooda ugu weyn uu yahay in magaalada Laascaanood ee laga farmaroojiyay ay dib soo cistaan. Balse waxaa ka soo horjeeda oona la dagaalamaya kuwa xaqudirirka SSC Khaatumo, iyagoo diiday kana diiday wax walba iyo qorshe walba ay damacsan yihiin maamulka Somaliland iyo siyaasiyiintiisa intuba. Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkay ay ku dambeyn doonto xaaladda halkaasi ka taagan ee Og, maadaama labada dhinac ay isku hanjabayaan, sidoo kalena ay isku horfadhiyaan halkaasi. Haddaba waxaynu ognahay in haatan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku sugan yihiin wafdi ka soo kicitamay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo u badan yihiin xildhibaano oo ugu tegay halkaasi inay u kuurgalaan xaaladda magaalada iyo burburka soo gaaray iyo sidii dib u kabasho ay u sameyn lahayd. Balse reer SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in mas'uuliyiintaasi marnaba aysan ka yeelayn in lala heshiiyo maamulka Somaliland, oo mas'uuliyiintaasi ay dhahaan inigu waxaad ku darsantaan ama waxaad la qaybsataan maamulka xagjirka ee Somaliland. Mar uu hadlayay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiintaasi la soo dhaweynayo, sidoo kalena la tusayo magaalada Laascaanood iyo burburka soo gaaray iyo waxa ay ka geysatay maamulka Somaliland ee qaabkii ay u nadiifiyeen uguna kaceen bulsho weynta SSC Khaatumo, balse marnaba aysan ka yeelayn in masiirkooda dib loogu celiyo Hargeysa iyo dadka dega waqooyiga intuba. Weli mas'uuliyiinta ayaa halkaasi ku sugan, waxayna kulamo kala duwan la qaadanayaan garaadada SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo uu madaxweynaha u yahay Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba dhammaantood ayaa waxay isku raaceen inaan markaasi lagu celinayn Laascaanood masiirkooda Hargeysa, balse ay si toos ah u hoostagayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo maamul goboleed dhammaystiran ay noqonayaan, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo midka deegaanka ayaa saaka la wareegay magaalada Bacadweyne iyo deegaanka Qeycad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo sanado badan ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Marka laga hadlo in la iska celiyo argagixisada, Bacadweyne waxaa leedahay taariikh gaar ah. Dadkeedu waxay ku jiraan beelaha hore ee ugu bareeray inay iska celiyaan argagixisada, balse waayay waxa dowladda oo garab siisa. Waxaa la xasuustaa in reerka degan Bacadweyne ay dhowr jeer kooxda ka adkaadeen, laakiin dib ayay kooxda u soo weerartay, maadaama ay xaqiijisay in xilligaasi ay kaligood ku yihiin dagaalka. Waxgarad iyo ganacsato reerkaasi ka soo jeeda ayay xitaa waqtigaasi kooxda ku dileen magaalada Muqdisho, iyagoo aaminsan inay yihiin kuwii maalgelinayay in kooxda la iska celiyo. Maanta reer Bacadweyne waxay u tahay maalin gaar ah, waxay dib u qabsadeen magaaladoodii, iyagoo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo mid ka mid ah beelaha dariska la. Argagixisada ayaa si weyn ugu mintiday dhowr jeer magaaladan. Waxay u arkayeen marin ay uga tallaabi karaan qaybaha kale ee gobolka Mudug si halkaasi dhibaatooyin uga geystaan. Qorshuhu wuxuu ahaa in magaalada la qabto Jimcihii, laakiin si ay weerarkaasi u baajiyaan ayay gaari qaraxa soo geliyeen deegaanka Laasgacmey, halkaasi ay ku sugnaayeen madax uu ka mid ahaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Balse weerarkaasi ayaa la fashiliyey, waxaana muuqatay in aanay waxba iska bedelin duulaankii ku wajahnaa Bacadweyne oo saaka dib looga taagay calanka Soomaaliya. Dowladda guulo waaweyn ayay ka gaartay qabashada, laakiin in la xajiyo gacan ku haynta deegaanada la qabtay ayay u muuqataa inay weli u baahan tahay farsamo gaar ah. Kooxaha argagixisada ayaa ka sii baxaya inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug ka soo dhammaadaan inay ku hakin karin Galgaduud oo ay ku go'doomi doonaan. Iyadoo saaka gacanta lagu dhigay Bacadweyn iyo Qaycad ayaa dhinaca kale wararku aanu helayno sheegayaan in ciidankii shalay qabsaday Qodqod inay iyaguna ku sii dhowaanayaan qabashada Camaara oo ah mid ka mid ah muhiimka ah ay kooxda weli ka joogto gobolka Mudugga. Qabashada Bacadweyn iyo Camaara oo isku maalin noqda ayaa wax weyn uga dhigan gulufka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda isaga saarayaan argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo madaxweynaha uu ka wado abaabulka dagaalka oo xilligan maraya meel aad u wanaagsan. Shabaab ayaa haatan waxaa laga qabsanayaa maalinba maalinka kasii dambeysa magaalooyin dhowr sano gacantooda ku jiray, iyagoo khawaariijtu markii ay arkaan ciidanka kusoo duulay iyo intay leegyihiin kasii cararaya, maadaama aysan u babaadhigi karin ciidankaasi iyo hubkooda intuba. Waxaana haatan ciidamadu ay qabteen magaalada Bacadweyn iyagoo haatan kusii wajahan firxadka khawaariijta. Dhanka kale, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, haatanna musharax madaxweyne oo u taagan Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan maamulkaasi iyo doorashada kusoo foodka leh. Musharax Xuseen ayaa weerar toos ah ku qaaday madaxweynaha hadda talada hayo ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in Al-Shabaab lagu xoreeyo saddexda gobol ee maamulkaasi. Xuseen Sheekh ayaa uga digay madaxweyne Laftagareen inuu isku dhajiyo xukunka, isagoo wacad ku maray haddii isku dayo awood inay gacanta isugula tagi doonaan. Maamul isku dhajiyo waxaa ka dhalata rabshad. Madaxweyne Cabdicasiis maanta wuxuu sharaf ku leeyahay inuu yidhaahdo dowladda federaalka yaa wax lagu sugin aan si sharaf leh asha halkan usoo dhigay ee kaalaya. Intaasi haddii uu sameyn waayo, meeshii la isla tegi jiray ayaa la isla tegayaa, ayuu yidhi agaasimihii hore ee madaxtooyada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynuhu uu hadda ka shaqeynayo inay rabshooyin ka dhacdo Koonfur Galbeed, balse rabitaan shacab looga hor imaan doono. Maamulka hadda jiro wuxuu u fakfakanayaa in arrintaasi ay dhacdo. Annaga shacab ayaa nahay oo qori kuma faanayno, laakiin dad taageerayaal ah ayaa leenahay oo shacab ah, iyaga hadhow kacayo, taas ayaa laga yaabaa inay rabsho sababto, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay haddii uu dhammaado waqtigii ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho ay qaadi doonaan tallaabo jawaab ah ayna kaashan doonaan shacabka. Haddii waqtiga la gaaro, dadka ayaa laga rabaa inay xaqooda dhacsadaan, waa waajib, ayuu mar kale yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa daba socda go'aankii u dambeeyey ee xubnaha mucaaradka ku gaareen shirkii Nairobi ee ku aadnaa doorashada Koonfur Galbeed oo weli tallaabo loo qaadin. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyagoo kusii jeeda dalka Mareykanka. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa magaalada New York uga qaybgalaya shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Xamse ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo madasha, taasoo uga hadli doono waxa Soomaaliya u qabsoomay ahdaafta dhinaca horumarka ee caalamku deegsaday, gaar ahaan dhimista faqriga, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, xuquuqda aadanaha, nabadda iyo amniga, cadaaladda, dhismaha hay'adaha dowliga oo xooggan iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale wuxuu sheegi doonaa in weli Soomaaliya ay ku taagan tahay jidkii dib u soo kabashada, isla markaana ay dooneysa in laga taageero dib u dhiska dalka, gaar ahaan ciidamada qaranka, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka iyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha ayaa kulamo gaargaar ah kula yeelan doona xarunta Qaramada Midoobay Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxda dowladda Mareykanka iyo qaar ka mid ah madaxda wufuudda kale ee caalamiga ee ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay. Sida qorshuu yahay, wuxuu madaxdaasi kala hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan taageeridda ay siiyaan dowladda federaalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta uu ra'iisul wasaaruhu joogo Mareykanka, wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isagoo uga warrami doono guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab iyo horumarka dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo guud ahaan siyaasadda. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ku mashquulsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ugu dambeyn, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal kharaar oo saaki ka dhacay deegaanka Buuca oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalku waa mid xooggan ayaa waxaa looga soo waramayaa inuu u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi, waxayna xaaladdu tahay mid cakiran. Deegaanka lagu dagaalamayo oo lagu magacaabo Buuco ayaa u dhow degmada Rabdhuure ee gobolka Baay, halkaasi oo dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka u yimid kadib markii Al-Shabaab waddada u gashay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo kolonyaha oo ku socday degmada Waajid, sidaasna uu ku qarxay dagaal u dhexeeyo labada dhinac. Ciidanka Itoobiya ee la weeraray ayaa lagu soo waramayaa inay ka soo gudbeen xuduudda, isla markaana intaysan gaarin saldhigooda waddada loo galay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo weli ka socda duleedka degmada Rabdhuure, waxaase la soo wariyay in hub culus laga maqlay aaggaasi. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in tan iyo salaadii subax ay maqlayeen hubka labada dhinac ay isku ridayaan. Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qeybta ka howlgalka ATMIS. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.